Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo ah 1da bisha Agoosto oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 24aad ee aasaaska maamul goboleedka Puntland wuxuu magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ka daafuray afar mashruuc oo iskugu jira wadooyin, laamiya iyo qorshaha casriyeynta iftiiminta iyo nashqadeynta magaalada Garowe.
Waxaan halka u joognaa inaan waddooyinkan iyo mashaariicdan kala duwan ee ku jira naqshadaynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka ee magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo. Runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmaysa labadaba. Wixii wax qabsada ayaa wax loogu dari karaa, waxa lagu taro kuguma filna. Waxaan ku soconnaa inaan marayno mashruuc kastoo fulaayo ugu yaraan 60% 50 inaan kor u dhaafno, inaan annagu qabsanno. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno danaheenna, inaan annagu wada qabsanno. Mustaqbalka dambe Soomaaliya markay hagaagto wanaagsanaatana, dowladaha deeqda bixiya inay ka mid noqoto Soomaaliya, maadaama dhul khayraad badan ay ku taallo. Intaa marka laga tago, runtii hal dardaaran un baan halka uga tegayaa. Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta, quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisahay ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa, maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn, maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhexdhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhexdhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaaba laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, oo caasimaddii Garowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, laakiin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha, habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno.